Ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka u gashahay la mariyo, waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay'adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Anaa ku hadlaayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geeridaa culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka u gashahay la mariyo, waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay'adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad ee maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta lala gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo hawlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.